Ma dhaba in dalka Turkigu 90% uu qaadanayo dakhliga ka soo xaroonaya saliidda qayrin ee biyaha Soomaaliya laga soo saarayo? Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya keliya ay ku yeelanayso dhaqaalahaasi 5%? Sidoo kale, dowladaha kale ee shidaalka loo soo saaray ee dunida, hanaankan ma mid hore u soo mareena? Maxaa ka jira in baarlamaanka waddanka Turkigu maanta uu meel mariyey heshiiska Soomaalidu sida weyn ee iskula dhex maraysa ee ku aadan in 90% dhaqaalaha ka soo xaroonaya saliidda qayrin ee Soomaaliya laga soo saarayo Turkigu ay qaadanayaan? Haddii arrintan ay jirto, ilaa imise sano ayay soconaysaa? Ma wax dunida ugu ku ahaa mise mucaaradka ayaa si gaar uga faa'iidaysanaya? Xogtan waxaan ku faaqidi doonaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira arrimaha la isla dhex maraya ee ku aadan in kheyraadka laga soo saarayo Soomaaliya ee saliidda qayrin 90% dhaqaalaha kasoo xaroonaya Turkigu ay qaadanayaan. Heshiiskan oo markii hore baarlamaanka Soomaaliya si degdeg ay ku meel mariyeen miyaa loo hoosgeliyey? Xogta ayaan ku eegi doonaa. Intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo sida baarlamaanka dalka Turkigu qalinka ay ku duugeen maanta. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee dhanka kheyraadka ayaa dhigaya in 90% saliidda qayriin ee Soomaaliya laga soo saarayo dakhliga kasoo xaroodo Turkigu ay qaadanayaan, halka 5% dowladda Soomaaliya ay yeelanayso. 5% oo kalena waxaa Turkigu ay ku bedelanayaan dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan gudaha Soomaaliya ee shaqooyinka arrimaha ilaalada xeebaha iyo kuwo kale. Sidoo kale arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay gudaha Soomaalida. Aan dib u milicsano marka si baaxad leh loo eego arrimaha la xiriira soo saarista saliidda qayriin, inta badan dalalka dunida, gaar ahaan kuwa Khaliijka Carabta ee soo saara saliidda qayriin, kolkii hore waxay ku bilaabeen heshiiska lagu soo saaray saliidda inay qaataan 5% ama ugu badnaan 10%, ilaa ugu dambeyn si tartiib tartiiba ay u kor ugu kaceen, islamarkaana ay gaareen 70% ama 50% inay ku yeeshaan kheyraadka waddankooda laga soo saaro. Haddaba maxay tahay arrinta ka dhigaysaa in 90% ama wax ka badan dalka saliidda soo saaraya uu yeesho? Waxaa isweydiin mudan balaayiin dollar oo ku baxaysa sahminta shidaalka iyo soo saaristiisa waxaa bixinaya dalka markaasi baarista sameynaya, waana mid ka mid a waxyaabaha xuquuqda u siinaya inay yeeshaan saamigaasi sida weyn loo hadalhayo. Tani waxay ka dhigan tahay in Turkidu ay qaadanayaan 90% sannadaha hore oo ay ku soo saarayaan saliidda qayriin ee Soomaaliya. Waxaa si rasmi ah loo sugayaa hadalka dhanka Soomaaliya ee ku aadan inta sano ee uu soconayo saamiga 90% ee Turkigu ay yeelanayaan, waana inta ay ka soo ceshanayaan dhaqaalaha uga baxaya sahminta shidaalka iyo soo saaristiisa, dhidabo taagidda warshadaha saliidda farsameynaya iyo arrimo kale. Heshiisyadaas oo dhaqaalaha ku kacaya ay yihiin balaayiin dollar, Soomaaliyana aysan hal dollar ku lahayn. Waa wax la isla ogol yahay in dalka soo saaraya saliidda qayriin uu qaato soo ceshado soona ceshado dhaqaalaha uga baxaya sahminta iyo soo saarista saliidda. Laakiin waxaa laga maarmaan ah in Soomaaliya ay caddeyso inta sano ee 90% Turkidu ay yeelanayaan iyo sida sanadba sanadka ka dambeeya uu hoos ugu dhacaya saamiga waddanka Turkigu, maadaama dakhligoodu uu yahay mid gadaal ka soo laabanaya. Balse la yaab ma leh marka loo barbardhigo dunida kale, inkasta oo arrintan si weyn ay u hadalhayaan xubnaha mucaaradka, maamulada kasoo horjeeda dowladda federaalka ah iyo kuwa hore u diidanaaba heshiisyada dhanka shidaalka ah. Baarlamaanka ayaan hore lagu faahfaahin heshiiska ay qalinka ku duugeen waa Soomaaliya, balse dowladdu waxay u muuqataa mid og wax waliba, inkasta oo laga sugayo war-saxaafeed rasmi ah oo ay ku caddaynayso hadalhayntan ka socota gudaha Soomaalida dhexdooda. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda batroolka, ayaa laga sugayaa inay arrimahaasi daaha ka qaado saacadaha soo aadan.